Waa la isku caayi jiray xilligii iyaga annaga, alla in hebel naag ma guursanin, alalalala wuu khasaaray baa la odhan jiray.
Aba sharciga oo adag ooy dawladdu gacanta ku qabataha laga qaadan leenahay dumarka waaweyn, dumarka waaweyn.
Ee hablaha ee dhibaatada ku keenayso, caafimaad darana ku keenayso, tillaabo noocan waxaan ka qaadi lahay sharciga suu qorayo.
Haddana dawladda waxaan farayaa gudniinka fircooniga in carruurta laga daayo.
Waanun baa la gaartin dumarka.
Run waayo, waa dhib weeyaan waxaas. Ruuxii hadda aqli leh dhowr anoogta sidii horeana la yidhi.
Gudniinkani doorsankiyo xaqiidku adeegsadee Ibliisku dardaarmaye kudayda Fircoona yidhi.
Gudniinka fircooniga ayaa ah dhaqamada foosha xun ee bulshadu ay caadaysatay, waxyeellana ku ah caafimaad qabkooda hablaha Soomaaliyeed, iyadoo marba marka ka dambaysa ay soo muuqanayso inay bulshadu ka soo baraarugayaan jahligii, fahmayaanna dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircoonigu. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, oo aanu wax ka weydiinay waxa ay ka aaminsan yihiin gudniinka fircooniga iyo sida lagu cidhibtiri karo, ayaa waxa ay noo sheegeen.
Awal hore waa la isku caayi jiray xilligii iyaga annaga, alla in hebel naag ma guursanin, alalalala wuu khasaaray baa la odhan jiray. Iminka miyaa wax hoos u eegayaa ma jiro gabdhihii. Waa yar baad inta yarayda xaaraanta ka goynay. Anu shan hablood baan leeyahay, weli midun baana xalaalinta ugu yaray sanadka jirta, afartii kale baan xalaalayna. Intaa yar ma ka jartay bes nabaday. Cid horta haba yaraatay iminka kugu caayisaayo inantaadu say ahayd ma jirto. Laakiin dadkii hore wuxuu odhan jiray, waxa la odhan jiray, alla muxuu ina hebel khasaaray, alla naag ma guursanina, bohol busaa ugu dhacay, bohol iyuu dabaashay yaa ayaa la odhan jiray. So waxaad gartay maa imikana horta iyada Jigjiga haddaan ka hadlo, wax gudniin fircooniya sameeya wuuba yar yahayba baan ku leeyahayba, yaa wuu yar yahayba. Xataa islaamihii xalaalaynaya iyagaba naftooda u cabsadayba, haddiiba loo yeedho wayba baxsanayaanba inay demiyada ku hadhay waxba ka garan maayo. Laakiin Jigjiga anu aan la socdo jaarkayga iyo anigaba inta yareer xaaraantii baan hablaha yarar ka jaranay, xataa manaan xidhxidhin oo ilaah baa saamay.
Gudniinka fircooniga waaba fircoon baa lagu leeyaho, waa xaaraan. Fircoon waxaa la yidhaahay waa ninkii ilaahnimaba sheegtay ee adduunka dushiisa ugu kibir badnaa. Markaa camalkiisii wixii sameeyaa waa la mid isaga, xaaraan weeyi, in la joojiyo weeye. Odayadiiyo raggu shaqo kuma lehee dumarka waaweyn weeye. Markaa dumarkaa in wax laga qabta ayaan dawladda ka codsanay. Aba sharciga oo adag ooy dawladdu gacanta ku qabataha laga qaadan leenahay dumarka waaweyn, dumarka waaweyn ee waxaa aan ka joogin ee ilaa imika rumaysan wixii hore, dawladdu gacantaa ku qabato, sharciga ha mariso.
Lagu dhameeyaa maxaa sidii islaamnimada carabigii iyo inaan ku dhaqmaan un baan jecel lahaa annagu. Dee laba sharci un baa laga qaadi lahay, laakiin haddana maxaa dee waa la u waane un baa la gaartin dumarka.
Run waayo, waa dhib weeyaan waxaas. Ruuxii hadda aqli leh dhowr anoogta sidii horeana la yidhi. Dee manaanaan aqlina maanaan lahayn, ase carruurtayda maanaan taabaninba. Dee hadda mid baa aniga hadha 6 jira, taana dee intaan sidaa idhaahdan baan sii daysan. Diintu xitaa ma odhanso, lama socotid. Waxani waa waxa shaqadeena waxayna tusayba ma aqaana dhib iyo saxariir. Hadda ruuxa labadaasaa xanuunaysa, waa xalaalayntii hore. Dee hadda carruurtayda sidaasaan anu yeelay, asaana sidii horeana la yidhi waa Etoobiya.
Waalidiin baa jira ku dhaqmaya, miyi ha joogaan ama magaalo, maxaa dardaaran u sheegi lahayd?
Dee waxaan odhan lahaa sunneeya, sunne waxay sideenii dee sii waxeeya, jara, sii daaya. Maxaaba waxan iyo waxan iyo waxan la waxaynaya, waxaas dhib weeyaan taltalidan iyo waxan.
Waalidiinta wacdi iyo waano iyo wax walba loo sheegay, tallaabo nooceeyaa laga qaada odhan lahayd ee haddana ku dhaqmaya?
Dee todo qoladaas waaba la xidhxidhi lahaaba, si xun bay u dhaqmayaan. Laase carruurtaada waa inaad sidii diintiina tidhi ayna fartay waa inaad yeesho.
Dee waxaan leeyahay in laga daayo wax dhibaato leeyahay. Ha ka daayaan baa leeyahay gabdhaha intay silcinayaan iyaguna inay ka
Gudniinka fircoonigu ma faa'iido u leeyahay mise dhibaato u leeyahay?
May, wallaahi dhibaato badan buu leeyahay, faa'iido ma leh.
Dumarka ku dhaqmaya maxaad odhan lahayd?
Waxaan olahaa hooyooyinka in laga daayo gudniinka fircooniga.
Ka dan weyda tallaabo nooceeyaa laga qaada odhan lahayd?
Tallaabo sharci in laga qaadaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Fikirka waa fikir aad iyo aad u fiican weeyaan. 26-ka Juun weeyaa maanta ku aadan tahay. Run ahaantii caafimaad ahaanna uma fiicno maaragtay gabdhaha gudniinkaasi caafimaad uma fiicno, diintana ma ogolo, maaragtay dowladdana ma ogolo. Marka waxaan kula talinaya waalidiinta inay carruurtooda maaragtay gudniinka fircooniga ay ka taxadaraan, inay ka ilaaliyaan carruurtooda ayaa tala ahaan ku bixinaya aniga.
Waalidiinta intooda badan miyiga jooga ayaa aad ugu dhaqma, iyagoo laga wacyigeliyana kama waantoomaan. Cidda aan ka waantoomaynin bal tallaabo noociyaha laga qaado odhan lahayd?
Aniga waxaa ila quman, maadaama qofka bini'aadanka ee hablaha ee dhibaatada ku keenayso, caafimaad darana ku keenayso, tillaabo noocan waxaan ka qaadi lahay sharciga suu qorayo. Diinta islaamkana ma ogolo qofkii diinta islaamka garamaraa, dowladdana ma ogolo. Waxaa aniga ila quman qofkaasi in tillaabo sharci laga qaado, tiina ku habboon oo laga qaadi karo.
Waxaan leeyahay maanta waa maalintii carruurta dabaaldega loo dhigayey, maalintii adduunka carruurta weeyaan. Sababtoo saa tahayna waxaan leeyahay gudniinka carruurta oo dhibaato badan iyo waxyaabo xanuunno badan laga helay. Markaa waalidiinta waxaan ugu baaqayaa ama u sheegayaa in ay gudniinka ka daayaan, maadaama wakhti hore wax laga helay oo haddana sidii loogu sii dhaqmo ay haddana sidii una iyagu usii wataan waxoodii. Markaa waxaan waalidiinta leeyahay inay macnihii ka daayaan gudniinka carruurta, sababtoo ah oo xanuunno laga helay, xanuunnadaasoo weli aad u daran oo carruurta u daran, oo weli iyagoon tamar lahayn oo weli energy lahayn oo power lahayn carruurtu, sababtoo ah waa carruur iminka soo koraya oo macnihii waxba awood aan lahayn. Awoodda iyagoo le haddana markaa iyagoon awood lahayn haddana oo la yidhaahdo macnihii xanuunadan ayaa la derisaya oo waxaan idinku u sababta tihiin. Markaa waxaan leeyahay waalidiinta inay macnihii gudniinka ka daayaan, ay macnihii sidii hore ee xanuunka looga helay oo loo daayey in loo sii daayo.
Qofka ku dhaqmi waaye ama tallaabadan oggolaan waaye, maadaamay arrintani diintu oggolayn, dawladduna oggolayn, tallaabo noocee ah laga qaadaad odhan lahayd?
Tallaabo sharciya in laga qaado weeyaan, sababtoo ah diinteennii waxayn oggolayn sharciguba ma dhigo. Markaa waxaan diinteennu oggolayn inuu sharcigu ku dhaqmo ma aha. Diintu maadaamayna oggolaynna, dawladduna ma oggolo, sharciguna ma oggolo, sababtoo ah waxaan diintu ayna oggolayn maba oggolo dawladdu. Markaa waxaan leeyahay tallaabo sharciya laga qaado waxaan waxa ku dhaqmaya.
Gudniinka fircooniga horta dhibaato fara badan buu ayuu gaar ahaan ku hayaa maanta carruurta adduunka. Waxaan lahaa inkastoo Itoobiya aan lagaga dhaqmin diintii oo qaabta oo aan wasaaraddaasi shaqayn, haddana dowladda waxaan farayaa gudniinka fircooniga in carruurta laga daayo.
Dadka aan ka daynayn waalidiinta ee arrintan ku dhaqmaya, tallaabo noocee ah laga qaado?
Tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado oo xeer maxkamadada joojiyaan anigu aan rajaynayaa. Carruurtu iyo diinteennu ma ogola gudniinka fircooniga.